Waxaan ognahay isbeddel 15-kii bishii May inuu ka dhacay Soomaaliya, halkaasoo dowlad cusub ka dhalatay, baarlamaankii 11aad iyo madaxweynihii 10aad Soomaaliya lagu doortay. Marka barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay fariinta aa halkan uga gudbinayso, maadaama aad Soomaali weyn gudaha iyo dibaddaba wax usoo qabatay, wacyigelintoodana wax badan kasoo shaqeysay, dhinaca diini, dhinaca maadi. Marka barnaamijkan qeyb wuxuu ka yahay fariimaha aan u direyno dowladda cusub iyo dardaaranka aad farayso madaxda cusub hadda imaan doonto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة.
Allahuma salli wasalam caleyh.
قلنا: يا رسول الله، لمن؟ قال: لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahuma salli wasalam.
أحبابي في الله، waxaan u mahad celinaa marka ugu horeysa walaalkay Salwa oo igu soo dhaweeyey meeshan, oo uu ka shaqeynayo arrimo badan oo arrimaha bulshada iyo maaragtay islaamka oo dhan iyo caalamka oo dhan iyo khaasatan Soomaaliya. Soo hore u sheega, markii hore 15-ka bishan waxaa dhacay isbedel. Nabigu waxauna faray sala allahu calayhi wasalam in loo duceeyo wulaat umuur.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Allahuma aslix, allahuma, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaahayow wanaaji dadka wulaatul umuur muslimiinta, dadka oo madaxda ka ah ilaah wanaaji u dhihi jiray. Marka wuxuu ku ducey jiray: ilaahay ha nooga dhigin maaragtay dadka ahlu khayrka nooga dhig, dadka wanaagsan nooga dhig, a'imo nooga dhig, dadka xun noo maaragtay aan wanaagsanin ha nooga dhigin, ulul amri ha nooga dhigin.
أولي الأمر.
Marka wulaatul umuurka waxaa waaye in loo duceeyo ayaa maaragtay waajiba. Maxaa jira? Salaaxuhum oo usu wanaagsan, wanaagooda la wanaajiyo waxuu wanaag u yahay muslimiinta. Haddii fasaadkoodana wuxuu u yahay layidhi fasaad u yahay muslimiinta. Haddii ninka oo imaamka usu toosnaado oo usu wanaagsanaado, raaciyaduna uusu ka yahana way toosaysaa. Hadduu xumaayo qalloocay, iyaduna way qalloocanayaan. Maxaa jira? Hal rati ayaa laysla saaran yahay amba hal doon ayaa laysla saaran yahay. Sidaa darteed marka waxaa waajib ah in loo duceeyo oo la yidhaahdo maaragtay Allah ilaahay allahuma walli umuuranaa khiyaaranaa walaa tuwalli umuuranaa shiraarana, uu nabigu ku ducey jiray sala allahu alayhi wasalam.
Allahuma salli wasalam.
A'imadii ka dambaysana way ku ducey jireen. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa qofka in maaragtay in loo duceeyo si macnaha usu ducada ilaahayna usu u aqbalo, ilaahay sadaadka uu waafajiyo, wanaagga uu waafajiyo. Laakiin haddii la habaaro ee maaragtay dhibaato loo wixiyo, isagana waa habaarkiya kordhacaya, habaarkaasuna waxaa waaye ummadda dhan uu saameynaa. Laakiin haddii ninka imaamka loo duceeyo oo ilaahay ducadaas u aqbalo, barakada ka soo xashaysa asigana way anfacaysaa, ummaddana way anfacaysaa. Walidaalika nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii ilaahay uusu khayr la doono.
Allahuma salli wasalam.
Waxaan hadda ognahay oon sugaynaa madaxweynihii, maadaama la magacaabay oo la doortay madaxweynihii oo muslimiinta dadka markaas jooga ay doorteen. Waxaa la rabaa, waxaa laga sugaayo waxay yihiin dhawaaqiisa uusu ku dhawaaqay inuu ka rumeeyo oo ahay Soomaali oo heshiis ah, adduunkana heshiis la ah.
Adduunkan heshiis lah.
Taas marka waxaa waaye islaaxa bayna annaas meel kasta, wa sulxu khayrun ilaahay leeyahay, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum ilaahay leeyahay. Meelo badan ilaahay ka cabsada ee dhexdiina wanaajiya. Islaaxa marka wuxuu ka bilaabayaa madaxweynaha laga bilaabo ilaa qofka ugu hooseeya. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam islaax wuxuu u soco jiray 2 mayl oo u soco jiray. Haddii la yidhaha jihaad la yidhahda, 1 mayl ayuu u soco jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam.
Waxaa meesha laga qaadanayaa marka in oo islaaxa in laga bilaabo ay muhiim ay tahay, dib u heshiisiinta ay muhiim ay tahay, ay caynoobayso, farducayn ay tahay laga qaadanaya meeshaas. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, maadaama hadda laga sugaayo madaxweynaha inuu usu magacaabo ra-iisul wasaare usu magacaabo laga sugaayo, waxaan ugu ducaynaynaa ilaahay inuu waafajiyo sawaabka uu waafajiyo, oo ninka u kaalmay lahay, oo racyada ugu kaalmay lahay, oo dowladda ugu kaalmay lahay, oo ma'aaribta oo dawliga ugu kaalmay lahay, ilaah inuu waafajiyo, oo islaaxa yaqaano, oo diinta yaqaano, oo kitaabka sunnada yaqaano, oo ilaahay ka cabsanaya, Oo waraca Ilaah inuu waafajiyo.
Allahuma salli.
Wamaa tawfiiqiya ilaa billah. Ilaahay yaa waafajinta iskale mahay, cid keeni karta ma jirto. Sidaa darteed marka waxaa rabaa Ilaahay in loo duceeyo, Ilaahay inuu isu waafajiyo nin oo u kaalmayhayo, oo hadduu khayr sheegana khayrka ugu kaalmayhaya, hadduu halmaamona xusiisihaya. Walidaalika nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu alamiira alkhayr, Ilaahay hadduu la doono qofka amiirkaa khayr hadduu la doono, jacala lahu wasiira sidqin, wuxuu u yeelaa hau yiri wasiir oo run ah u yeelaa. Wasiira sidqi lagu sheegay waa ra-iisul wasaaraha waaye, ninka wasiirada dowladda oo hogaaminaya waaye. Wasiira sidqin, runta wasiirkeeda Ilaah u yeelaa. Markaasuu nabigu wuxuu ku tafsiiriyaa in dakarahu acaanahu, haddii madaxweynuhu usu wax sheego waa uu kaalmayhaa, wa in nasiyahu, hadduu halmaamana wuxuu yiri dakarahu, waa xusiisiha, waa u sheegaa. Waxaa rabaa marka wasiir saas oo haddii madaxweynuhu sheegana fulinaya, warkiisa fulinaya, hadduu halmaamana soo xusiisinaya. Sidaa darteed marka maadaama meel xasaasiya lagu jiro, dowladda curdanka ah iyo maaragtay haddii imaan doontaba, in loo duceeyo Ilaahay inuu waafajiyo wanaag, uu waafajiyo ummaddana qalbigeeda uu Ilaahay isu soo dumo oo isu keeno. Waxaana anfacayo oo nagu aada in maaragtay islaaxa nagu aada. Islaax haddii la helana amniga imaanaya. Amni hadduu yimaadana wax kasta way iska imaanayaan. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Haddii amni la helo, dadku way kala shaqaysanayaan, way kala qaraabanayaan, waxay cunaanay helayaan, risqigay helayaan. Sidaa darteed marka waxaa rabaa in loo duceeyo oo la yidhahdo "Allahuma aslix wulaata umuur muslimiin", in la yidhahdo oo loo duceeyo ayaana laka rabaa loo duceeyo. Maxaa jira, haddaan habaarno waxa noo soo zaa-idaa ma jiraan. Ha loo duceeyo dowladda, ha loo duceeyo muslimiinta, ha loo duceeyo Ilahay dhibka Soomaaliya inuu ka qaado, abaarta usuu ka qaado. Waayo haddii dhibaata ay timaado, fidnadaasu ummadoo dhamay camimaysaa. Madaxweynahana warka usu ku dhawaaqay oo usu hayqabya ninkeeda dhammaystira, waa inuu usu dhammaystira oo rumeeyo oo lama rabo. Waxau xadiis qudsi wuxuu ahay: ijcal qalbaka muwaafiqan maca lisaanika, wa lisaanaka muwaafiqan maca camalika, wa camalaka saalixan liwajhi illaahi tacaala. Ka yeel qalbigaaga, ijcal qalbaka muwaafiqan, qalbigaaga ku waafaqsan lisaankaaga ka yeel. Carabkaaga waxaad ka leedahay qalbigaaga hays waafaqaano. Wa lisaanika muwaafiqan maca qalbika, qalbiga waxa carabka ka leedahana qalbiga ha kaga jiraano. Wa camalaka saalixanna liwajhi illaahi tacala ha ahaado, si aad uga badbaado munaafiqnimo. Maxaa jira, fa ina qalba almunaafiqi mukhaalifun lilisaanihi wa lisaanuhu mukhaalifun liqalbihi. Qofka munaafiqa qalbigiisa iyo lisaankiisa way iskhilaafayaan. Lisaankiisu qalbigiisa waa khilaafsan yahay, qalbigiisuna carabkiisa waa khilaafsan yahay. Walidaalika Ilahi wuxuu ka digay munaafiqnimaduu ka digay. Wuxuu yiri: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluuna. Waxaa weynaadaa macnaha kelimadaad leedihiinoo waxaadan samayhayn aad ku qowshaan. Sidaa darteed marka waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, Allah kuu fududeeyo, Allah ku waafajiyo wanaagga, Allah ku waafajiyo islaax, Allah ku waafajiyo. Maxaan ku idhahdaa, adiguna haddaad qalbi iyo niyad fiican la timaado, Ilahay waa ku waafajiha. Nabigu sala Allahu wuxuu noo sheegay xadiid: haddii qofku uusu Ilaahay usu tawakalto, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah wa amruhum shuuraa baynahum. Xalay khudbadiisa waxaa ka mid ahayd inuu maaragtay labada meel usu soo maro, usuu dhahayaba: xaggayna dhibdi kaga imaamayo, idinku isxalliya oo wanaag keena.